Ninkii abwaanka ahaayee anabtiga waa inay Xasan Waddo au yidhi xoolaha barqanayo ina yahay barwaaqada buurtii Libaaxley.
Barqanayo inayahay barwaaqada buurtii
Kaalay.
Joognaa waa waddada Jiif ee isku xidha Boorame ilaa Saylac. Halkaa Fiqi Aadan baa looga daadegaa. Buurta aad arkaysaan ee nuucaaya ee waxa weeyaan oo ku fadhiya roobku waa silsiladda Golis. Waxay ka soo bilaabantaa Cabdulqaadir, waxay ku dhammaataa Xiis iyo Maydh ayay ku dhammaataa. Libaaxley baa la hadlay. Halkaa iminka aan joognaa waa Libaaxley, oo tan Sigib baa la dhahdaa, waa Libaaxley. Tanna waa Libaaxleyda caadiga ah, dhinacan kale naga xigta. Marka dhulkaas waa dhulkaa dee Ilaahay sharafta iyo nidaamka uu u yeelay aad arkaysaan. Marka cid kastoo timaadaa way ku doogsataayo, way ku raaxaysataa oo qalbigooga iyo indhahooda iyo nidaamkooda soo jiidataayo. Markay ka yimaadiin Boorame ama Saylac, waxay noqdaan dad soo galay meelo kale oo aanaan ka mid ahayn intii ay joogeen ee Boorame iyo Saylac iyo wanaaxigeyga intaa ay joogeen tu lamidii ma jiro. Marka waxaan leeyahay ha lagu soo hirto, ha lagu soo hirto.